Muqdisho waxay la daalaa-dhacaysaa dhibaatooyin kala duwan, shacabkeeduna mar walba waa kuwa u jooga dhibaatada. Gaadiidka waaweyn ee adeegsada waddooyinka Muqdisho xilliyada maalintii ah dhibaatooyin xooggan ayay shacabku ka muujinayaan kadib markii isgoysyada Muqdisho ay ku soo bateen gaadiidka rogmanaya, kuwa jiiraya bajaajyada iyo mootooyinka kale ee feekoonta loo yaqaano. Nafaf badan ayaa ku baxay, kuwa qaarna waa ay la cuuryaameen. Welina waxaa socda dhibaatooyinkaasi. Amarada maamulka gobolka iyo kan degmooyinka intaba weli wax shaqeeya ma jiro oo lagu hakinayo gaadiidkan waaweyn ee dhibaatooyinka ay ku qabaan dadka shacabka ah xilliyada maalintii. Maamulka gobolka waxa uu oggolaaday in xilliyada habeenkii ah ay socon karaan baabuurta waaweyn ee xamuulka, kuwaasi oo qaarkood ka soo baxa dekedda Muqdisho, halka kuwa kalena ay ku sii jeedaan misna ku qulqulayaan. Marka laga reebo inay gaadiidkan ku dhacaan mootooyinka iyo gawaarida kale ee BL-ka, weli ma jiro xal aan ahayn inay sii socdaan oo ay maalinba mid jiiraan.